Weli kama hadal. Maxamed Cali Daarood ayaan ka hadlayaa maanta. Inaadeer Maxamed Cali Daaroodow, oo inaadeer Maxamed Cali Daaroodow, ma waxaad noqotay nin reerkooda loo adeegsado? Ma waxaad noqotay biidhiqaate? Waar miyaad ilowday magaca kugu yaalla? Waar miyaad ilowday abtirsiintaad leedahay? Maarma halkeed ku aroorsanay? Bal ii sheeg halkeed ku lug leedahay. Waar shalay iyo maanta miyaad is ilowday? Waar halkaad shalay taagnayd hankaaga hoosta u celin. Waar nin magac leh oo masab leh oo shaqaysta oo fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa ku shaqaystaad ahayd. Nin ma daba fadhidid, ma joogsanaysid. Ma waxaad noqotay xilkaad haysid maanta in aad reerkaaga ku karbaashid? Ma waxaad noqotay inaad lacag ku fangaraysid? Waar sinjiyadda lama iibsado, nasabiyadda lama iibsado. Waar nasabiyadda ha ka bixin, waar nasabiyadda ha ka bixin oo shilinyuu ku qaadan, ha u adeegsan raggayaga. Waar anigu raggayaga uma jawaabo, laakiin caawa waan u jawaabayaa. Raggayaga kama hadle, laakiin caawa waan la hadlayaa. War ama raggaaga iyo tolka iyo dadkaaga soo raac, magacaaga lama iibsadee. Waar ama reerka waxaad tidhahdaa shaqo kuma lihin. Waxaan baaq u diraya oon ka la hadlayaa maanta dhalinyarteeda. Waa dhalinyartow, damiirka inaan Ilaahay idinka qaadin. Waar nin kastoo iniga soo hor jeesta karbaasha, waar qawraca oo iska celiya raggiina. Waar ninkiina horgalka ah iska celiya. Waar maanta waxaan la hadlayaa haweenka iyo dhalinyaradaba, kii idinka soo horbaxa ee doonaya reerka inuu kala furfuro, uu ina Cali Daarood ka dhukurani Fu'aad, ku kastoo reerka ka soo horjeeda ay hogaaminayaan iska celiya. Ina Cali Daaradoo, billa caleyk oo billa caleyk, ka waantow reerka waxaad ku haysid. Caawa waxaan maqlayaa inaad kolba qaar la hadaysid ood leedahay waryaa ka dhex bax waxaad ku jirtid. Waa dhuuniqaataa noqon, ha noqonin, ha noqonin. Ninay see waxaa ninay soori kaa qaaday, waa ninay seefi kaa qaaday. Ha noqon.